Mustaqbalka marka waxaan la yidhaha globalizationka, mustaqbalkaasi duwalka ayagu iminka haysta nidaamka oo Maraykanku ugu horreeyo waxay qaadan doontaa halaag iyo baaba ayay ku soo waddaa qadiyaddaasi. Ayaga dhexdoodana halaag bay ku soo waddaa, ayaga iyo waddamada kaleetana dagaal bay ka dhex abuuri doontaa. Waa meeshaan doonaya inaan runta idinkaga sheego. Yacni wax walbaa waqti ay leeyihiin, waqtigooda markii la gaaro ayaga godaal ugu soo noqotaa sharteeda iyo balaayadeedu. Marka duwalka maanta wada ee mushrifka ka ah ee Maraykanku ay ka mid yihiin iyo Oroba ay ka mid yihiin, weligood daa'imi maayaanoo ma jiri doonaan. Bal waxay noqon doontaa Amriika nafteeda iyo Oroba nafteeda inay dhexdeeda qarax ka dhaco ayaa imaan doonta. Sababta uga dhacayana waan idiin sheegaya, waa sida aniga ra'yigayga ay tahay. Manhajka horta cawlamada ama globalizationku wuxuu badin doonaa dulmi fara badan iyo qahar fara badan iyo fawdo fara badan iyo nidaam la'aan fara badan ayuu abuuri doonaa, mujtamacaadka ku dhex abuuri doonaa, xataa fi Amriika nafteeda ku abuuri doonaa. Wuxuu keeni doonaa dhibaato aan iclaamka aan la xalli karinin oo badan ayuu keeni doonaa, oo wax walba faraha ayay ka bixi doonaan. Dhaqaalihii ayaa sidaa noqon doona, siyaasaddii ayaa sidaa noqon doonta, iclaamkii ayaa sidaa noqon doona, thaqaafaddii ayuu burburin doonaa. Isku wada xirnaantii ama ummaduhu ay ku sugnaayeen oo dhan markuu sidaa u galo, qahri fara badan iyo colaad fara badan iyo carab fara badan ayaa bilaaban doona. Marka mawjad qadab ah iyo mawjad dhib ah oo fara badan ayuu kicin doonaa sida la ogsoon yahay. Wa hadihi sunnat ullahi fi lkown, Ilaahay sunnadiisa weeye subxaanahu wa tacaala. Wax kasta oo qooqa oo kibra ama xadkoodii dhaafa, Ilahay inuu damiro oo halligoo baabi'iyo. Ilahay ha halligay subxaanahu wa tacaala, siduu Qaaruun u halligay oo Fircawn oo u halligay oo Haamaan oo u halligay oo Caad Iram oo u baabaashay oo qowmu Thamuud oo u baabaashay oo qowmu Nuux u baabaashay. Wax allaale wixii kibra oo xadkooda ka baxa Ilaahay wuu baabi'iyaa subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaaha baabi'in doona isagoon cid kaleeto ugu soo gamban subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka bilaaban doona duwalkaas naftooda muqaawama ka bilaaban doonta, yani resistance ayaa ka bilaaban doona, yani diidmaa ka bilaaban doonta, rejectiona ka bilaaban doonta, dadku ay diidaan dhammaantood ayaa ka bilaaban doonta. Waxaa ka bilaaban doonta xuruub daakhiliyaha ka bilaaban doonta, dagaal daakhiliyaha ka bilaaban doona. Dadka sida loo qahrinayo loo qahrinayo, marka dadku waa soo jeesan doonaan, waxaa bilaaban doona dagaal midka ugu qallafsan ayaa bilaaban doonta. Dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo waxaa bilaaban doona ijtimaaciyada kulli wax oo dhan waxaa bilaaban doona balaaya ku bilaaban doonta gadaal lagu soo qarxataa hadii jeeraale. Sida sababtu waxa weeyaan, ummaduhu ma dhammaadaan. Ummadda haddii la gumaysto, la laayo, oo Fircawna lay waayey reer Banu Israiil markuu gumaysanayay. Marka ummadaha lama dhammay karo haddii la dilo oo la qahro oo la xabiso oo la eryo oo la tashriidiyo oo balaayo lagu tacbo. Ummadaha lama dhammay karo. Ummaduhu marka dambe ayagaa soo haraaya. Waxa wax qahraayaa fashalku ku dambaynaya daa'iman. Marka ummaduhu dhammaan maayaan. Waxa dhammaan doonaahi oo ku dhici doonaahi tacdiibka iyo qatliga iyo irhaab ku dhici doonaa waa waddamada globalizationka wada ayuu ku dhici doona, gadaal ugu soo noqon doonaa. Caalamku waxa ma aqbali doono dhammaantiis, maxaa yeelay caalam aan ahayn reer galbeed iyo Maraykanka aanan ahayn oo badanaa jooga ma aqbali doono. Caalamku inuu Maraykanku uu ku haysto gumaysiga inuu ku haysto ma aqbali doono. Waa la iska hor imaan doonaa marka dambe. Markii la iska hor yimaado oo ay diidaan, caalamku ay diidaan, wuxuu u wareegsan doonaa in herdigaasi uu keeno in marka ay socon weydo qadiyadan globalizationka, ummad walbaa marka inay samaysato xuduudeeda dib ugu noqoto ayaa imaan doonta. Ilahayna qur-aankii sidaasuu ku yidhi: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd lahudima sawaamicun wa biyacun wa salawaatu wamasaajidu yudkaru fiiha ismu allah walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd lafasadat alsamaawaatu waalardu, buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiin ila man raxima rabbuk walidalika khalaqahum. Ilahay sidaasuu u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka soo horjeedaa cawlamadu aayaadka qur'aanka o dhan ay ka soo horjeedaa, ama nidaamka globalizationka ama gumaysiga adduunka ee cusub. Wuxuu ka soo horjeedaa Ilaahay aayaadkiisa iyo sunankiisa ka soo horjeedaa. Marka ma shaqayn doonto, waxay qaadan doontaa inhiyaar iyo baaba bacda fatratin min azaman ayay qaadan doontaa. Waxay ka soo horjeedaa xadiidkii adaa'ifa almansuura oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa yaduruhum man khaalafahum. Xadiidkiisii ayay ka soo horjeedaa. Maadaama ay ka soo horjeedo, ma shaqaynayo sida loogu talagalay. Bacda fatratin min azaman wuu soo noqon doonaa oo waa baabi'i doonaa.